Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn dhammaantiin waan salaamaya xildhibaanada golaha wakiilada, mudane wasiir, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo saxaafaddaba dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, kusoo dhawow xafiiska guddida arrimaha bulshada. Sida dabciga caadigaana waanu kaaga mahad celinaynaa inaad soo ajiibtay yeedhmada aan ku yeedhnay. Inta badanna waa waajibaad dastuuri aynu leenahay inaynu marba iska wareysano wixii qaranka aad mas-uuliyadda aad u haysaan. Kulankiinna wuxuu noqon doonaa dhowr qaybood. Marka hore waxaadna siin doontaa warbixin ku saabsan wasaaradda waxbarashada, isagana guddoomiyaha imtixaanaadka qarankuna isagu wuxuuna siin doonaa warbixin guud oo hay'addiisa ah. Intaa ka bacdi markaan dhammaysano waxaynu isweydiin doonaa su-aalo kooban oo shaqadiina ku saabsan. Marka u dambeysana insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaanu presentation idiin sameyno, maadaama aanu xeerkii guddida imtixaanaadka qaranka aanu ku haynay gacanta oo kalfadhigii horena lagu daray waanu dhammaynay. Marka waxaan u baahannahay markaan idiin presentationka idiin sameyno inaanu nuqulo ka mid aynu siino, soo akhrisataan wixii aad ku kordhin kartaan iyo wixii aad inaan la wadaagnaa baan jecelnahay, maadaama stakeholderkii xeerkan uu khuseeyay aad tihiin. Marka wasiir, soo dhawow.
Baadkan waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada oo guddoomiye ka yahay xildhibaan Axmed Khaliif iyo xubnaha la socda oo runtii noo yeedhay iyagoo naga wareysanaya wasaaradda waxbarashada iyo arrimihii qaranka u qaabilsantahay iyo waxqabadkeeda. Horta inta anigu joogaan idiin sheegayaaye, wasiirkii 19aad baan ahay, wasiirkii 19aad baan ahay wasaaradda soo mara.
Yeah. Since the beginning of Somaliland.
Haa, sidoo kale waxaan joogaa muddo 5 bilooda, waxbaa dhiman weliba inta imay dhamaystirmin. Markaan wasaaradda la wareegay waxaan rabaa inaan warbixin badan siiyo intaan awoodi karayo. Horta waxaan ka shaqeynaa waa waxbarasho, iskuul iyo un weeye waxaan la weydiinayaa. Tirada guud ee ardayda Somaliland aan gacanta ku haynaa waxa weeye 520,309 arday, 520,309 arday. Waxaanu kaloo haynaa iskuullada aan haynaana waxa weeyaan 2,228 iskuul baan haynaa oo ah KG kasoo bilaabma ama iskuulka qalinbaradka ugu hooseeya ee 2da sano ah, iskuulka hoose dhexe iyo ka sare iskugu dhex jira. Dhammaan jaamacadu wayna hoos yimaadaan, laakiin commission aanu barbar wadaagnahay oo ayaa mas-uuliyadda gacanta ku haya. Iskuullada KG-gan haynaa waa 276. Privateka ayaa badan oo 238. Anagoo KG-gantaan haynaa waa 38. Arday dhigata waa 19,970. Primaryga waxaan haynaa iskuulla 1,510 iskuul baan haynaa. Ardayda dhigataana waxa weeyaan 406,360 arday baa dhigta, waa iskuullada hoose dhexe. Aqlabiyadda iskuulladaas oo ah 1,077 iskuul waa public. Inta soo hadhay oo ah 433 iskuulna waa private. Iskuullada secondary-ga ee aan hayno iyaguna waxa weeyaan waa 285 iskuul baan haynaa private-ka baan guud ahaan haynaa. 127na waa public, 108na waa private. Waxaad garan kartaa marka 80,000 oo ardayna waa secondary school ba dhigtaan. Intaas waxay kuu muujinaysaa sida guud ahaan sawirka ah iskuullada publicu inay ka badan yihiin kana arday badan yihiin private-ka. Waxaana laga yaabaa iskuulladaas inay u badan yihiin magaalooyinka waaweyn bay ku yaallaan private-ka la sheegaa, Hargeysa, Burco, Boorama, Gabiley, Berbera, intaas ku yaa private u badan yahay. Laakiin dalka tuulo degmo ka jirto dhanba aqlabiyadda waa iskuullada publica, iyagaana tiro badan, iyagaana arday badan. Xagga farsamada gacanta ee dalka, inkasta oo dhismayaal iyo mashaariic aan ku guuleysanay iminka, tusaale waxaa ka ah iskuulkii farsamada gacanta ee Hargeysa institute-kii. Alxamdulilah, waxaan helnay kaalmo weyn. GIZ shirkadda la yidhaahdo, hay'adda la yidhaahdo ee Jarmalka baa dhiwada. Kolka waa gebagebo, kolka waa gebagebo. Commonly waa waxa weeye dhismaha structureka kulli wuu dhismay, qurxintii baa hadhay marka iyo finishingkii ugu dambeeyay baa hadhay.
Waxaan ballansannahay Isniin soo socotaan ballansannahay GIS noo yimaadaan. Waxaa laga yaabaa inaanu ka doodno finalizationka, waxaan in gabagabaynteedii iyo inaan qabanqabadii galno. Lix iskuul baan haynaa oo waaweyn oo ku kala yaalla magaalooyinka Gabiley, Hargeysa oo laba ah, meesha la yihahdo Berbera, Burco iyo Ceerigaabo. Awdal baa ka maqan meesha, malaha qalankii kale ku bateene kii farsamada waa lagaga badan yahay. Iskuulle waxaa jira aan naqaano non formal education oo waxbarashada dadban aan u naqaano, dadkii weynaaday, dumarka. Ugu yaraan haddaad barto xataa ganacsiga ay qabanayso xisaabintiisa iyo qoraalkiisa ay qoranayso, wax weyn bay noqonaysaa. Iskuulladaas waa 221 iskuul ama xarumood. Waxaan leenahay 175 adult education centers dadka waaweyn loogu talagalay iyo 46 women's club. Intaa waxaa dhigta 10,833 arday baa dhigta intaana dhigta. Runtii waana meel soo socota mustaqbalkeedu. Marka anigu markaan wasaaradda imiday, runtii wasaarad aada u ballaaran oo tirada maamulka iyo macallimiinta ka sheekeynaya ay sidaa yihiin baan nimidnay. Tirada macallimiinta oo keligii waa 13,500 oo macallin weeye ee inoo jooga. Inta mushaharigiina waxa weeyaan 9,100. Saas awgeed wax aada u fara badan waa la garan karaa. Miisaaniyadda qaranku lacag badan buu ku bixiyaa. Wax ku dhow waxaa lagu bixiyaa imise lacagta ku bixinayna? Waxaan sheegayaa doolarka sheeg.
Waxa weeyaan.
Waa 18 milyan, 18 milyan oo dollar ayaa ku baxa dollar ahaan. 93% waxay ku baxaan mushahar macallin bay ku baxaan iyo ay ku baxaan. Dee nambarkiibaa siyaada, waa sida ciidanka qaranka oo kale, waxa weeyaan nambarkaa siyaada ah. Waxa aanu markaan imiday anugu laba qodob baan ka dhigtay mabda. Dalka waxaa laga sameynaya iskuulo aad u fara badan baa la waday. Iskuulladaas waxay gaareen meel kastaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta tuulo dalka ku taalla 80 degaan baan iminka dood naga furan tahay oo 80-kaa degaan ma tixgelinaa oo iskuulladii ma laga dhisaa iyo degaamo rasmiya ma yihiin. Laakiin dalka iskuullada waxaa ah caddeyn ah inay si fiican u gaadheen iskuullada. Laakiin problemka nagu soo baxa wuxuu noqday macallinkii, waayo dadkii wax bartayna magaalooyinkay joogaan. Miyiga ugu dhow magaalada iminka Hargeysa darafyadeeda markaad tagto, macallinkii ma tegayo, iskuulkuna ka dhisan yahay. Runtii marka taas dood baan ka qabnay fara badan. Anu runtii markaan meesha imiday intaan awoodi karayay waxaan sameeyey in aanu soo celino mashruuca Scott la odhan jiray, waxbarashada iyo kor u kicinta macalinka waxbarashada ah. Grade 5 wuu joogaa, waxaa la gaarsiinayaa grade 7, waxaa la gaarsiinayaa grade 8, waxaa la gaarsiinayaa ugu dambeyn secondary buu galayaa. Marka samarka waqtiga jooga ee xagaaga ee fasaxa iskuullada galaan ayaa loo yeerayaa. Taas runtii waxaan iminka ugu ku bilownay inay sameeyaan samarka soo socda bilaabaan Jaamacadda Camuudi, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco. Intaasaan qorsheynay horta inay quwadda badan la geliyo lagu bilaabo, bal ugu yaraan si macallimiintii quwadda lahaa loo soo saaro. Sanaag iminka insha Allahu tacaala dood baa noo socota. Waxaan doonaya iyadana qaabka lagu wareejin lahay jaamacadda Ceerigaabo ku taalla. Waqtigaan imiday waxaa jiray 600 oo macallin oo taagnaa. 600 oo macallin, 500 waxaa soo daayay dowladdaa soo daysay oo ahayd dalab macallimiinta ah. 100-na waxaa ku daray baarlamaanka ku daray. 600 ee macallin markaa muddo 3 sanadooda lama qaadin. Marka anigu runtii markaan meesha imid waxaan sameeyey inaan markiiba lixdii u yeedhay hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda xubnaheedii. Deedna waxaan xulnay 12 xul baan xulnay. Dee kitaab jaamacaan ku dhaarinay, waxaan ku yidhahnay sugsugi meynay nagaga dhaqsada. Runtii 600-na waanu qaadanay macallimiintii, imtixaan baan official baanu qaaday, waa shaqaale dowladeed. Marka waxaan sameynay, waxaan tegnay Sanaag ilaa iyo Awdal baa laga qaaday imtixaankii. Sool marka maadaama duruufo ka soo kordheen, iminkan xildhibaan Abuukar uu sheegayo, qaybta Saraar baan ka qaaday imtixaankii. Qaybta bariga waan tegi kari weynay duruufaha jira dalka awgeed. 600 macallin waan qaadanay, weliba 5,030 macallin baa soo qortay oo iskuulla dalka jooga. Waad garan kartaa baahida macallin aan qabno. Marka 600 ka qaadato, waa toddobadaba sideedii macallin ee imtixaan gal mid baa helay. Taasay runtii culeyskaasaa nagu dhacay. Laakiin waxaan sameynay xeelad cusub oo ah mar haddaan imtixaankii qaadnay, haddii biidni Illahi tacaala Ama baarlamaanku noo ansixiyo ama dowladda iyo ay noo soo qoraan wasaaraddu si ay keed u samaysato, dhammaan keyd baan gelinay. Marka waxaan sameynay arday alla macallin alla macallinkii ka sarreeyey 50 50 ka sarreeyey, waxaan maadaama qof aqoon bartay uu yahay ha noqdo kayd. Dabeedna waa maxay? Berri marka haddii soo baxaan 100 macallin ama 200 macallin, liiskii kaydka unbaa laga soo qaadanaya. Hadda kabacdi imtixaan dambe la qaadaya ma jiro. Arrinta labaad ee nagu soo kordho waxay ahayd imtixaamada dalka ayaa tayadii xaggeeda laga wada hadlay. Anoo runtii odhanaya waan ku faanayaa xafiiska imtixaanada sharafta ay ku joogaan iyo qaabka ay noo ilaaliyeen. Waxaan odhanayaa weli intii taariikhna soo martay maalin keliya imtixaan ma bixin. Imtixaanku more restrictive buu ahaa. Somaliland waa meesha ugu adag weeyaan, imtixaan ma bixin, nidaamkeeduna aad buu adag yahay. Mid baan ugu yar dhacday oo waxaa nagu dhacday ardaydii ama technology ha la isticmaalo ama in xoogaa aan bar aragnay iyadoo aada loo ictimaadayo qishkii. Markaan oo la kaashanay guddiga waxbarashada qaranka oo guddiga wasaaraddu xeer u leedahay ah oo ka kooban aqoonyahanka dalka ugu waaweyn sida iminka Professor Saleebaan, Doctor Sacad, Adna Aadan, gruubka oo aada u fara badan iyo wasaaradda qaybo ka mida oo Daawud ku jiro, ragga hablahan ilmada qayb badan ku jirto, jaamacadaha waaweyn ee dalka Hargeysa iyo ay ku wada jiraan dhammaantood, Burco iyo Gabiley ay ku wada jiraan, ayaanu soo fadhiisanay. Shir baanu galnay. Waxaan isla garanay in sanadkan imtixaankiisa lagu qaado jaamacadaha lagu qaado. Akhiirankii jaamacadihii way capacity baa loo waayey. Xubin haddii la Hargeysa oo kale 7800 oo arday baa galaysa imtixaanka. Markay Jaamacadda Hargeysa geyso, Hargeysa waxay qaadi karaysaa 200 oo arday. Therefore adiga hay marka waxaa noqotay marka inaan iskuulladiina lagu qaadayaa, laakiin waxaa ilaalin doona macallimiinta jaamacadda ilaalin doona haddii la yidhaahdo, iyagaa noqonaya kuwa ilaalisha guud noqonaya. Imtixaankii marka haddana waxaa nagu soo baxay ardaydan iminka form fourka ahi waa ardaydii 2000 iyo 2001dii kusoo beegmeen waqtigii COVIDka.
21kii.
Ha, 21kii ay kusoo beegmeen, 19 20kii. Deedna waxaa nagu dhacay, waxaan ogaanay ardaygaas inaa imtixaan adag buuna fadhiisan. Marka waxaan sameynay qorshe ah inaanu saddex imtixaan isdaba joogo oo test ah inaan barno, rehearsals la yidhaahdo, inaan barno. Deedna aanu ka codsannay mataqaana xafiiska imtixaamaadka, imtixaamadii horeed qaadi jirteen qaar ka mid a noo soo format gareeya, au dhib ardaygu ugu yara formatka imtixaan ku imanayo, meeluhu kaga yimaado, waxay inuu ardayga sii barto. Arrimahan runtii ku guulaysanay oo labadii imtixaan waa la soo qaaday. Ka saddexaad waxaan is leenahay waxaa kusoo beegan tahay 18 May bay kusoo beegan tahay, meelahaas kusoo beegan tahay, iyo xajkii oo la tegi doono ilaa iyo June oo imtixaanka weyn la gali doono. Waa is leenahay xoogaa u yarka, laakiin si fiican bay hadda fahmaddu ay u fiican tahay. Muhiimadda kale ee aan wadno waxa weeyaan inaan sinno iskuullada privateka iyo iskuullada publica ah. Waxaan kaloo sameynay runtii inaan sinno oo isku waqti imtixaamada ka qaadno, isku waqti u dhammaystirno, aanan kala discrimination aanan sameynin, waayo labadaba dantii dalka ayay fulinayaan. Ta ugu dambeysana waxay ahayd aan hawshaa ka qabanay waxay ahayd farsamada gacanta. Farsamada gacanta dalab baan sameynay, waxaanu sameynay dowladda Etoobiya. Waxaa nagu soo baxay arrin yar oo cillada macallimiintii farsamada gacanta ka dhigi jiray ee aqoonta badan lahaa waxay noqdeen waayeel, wax dhoofay iyo wax maanta aan talaab qaban karin. Cidda maanta vocational training schoolka tababarka bixisaa waxay u badan tahay dad waayeela oo aan aqoon badan lahayn. Marka si academic ardayga wax looguma dhigayo si uu ardaygu u noqdo mid britoole ee dee warshado maamuli karo, wax maamuli kara, wax badan samayn kara. Waxaan maraynaa keliya inaan idhaahno wastaadkii sidiisii jaajuurka jaajuurka u saar, kaba soo qaad kooraankii oo kale, ka cas iyo ka greenka, wax noocaasaan maraynaa. Waxaan si academic wax ku bartaan Ethiopia aan ka codsano kuna waxaan doonaya dad academic noo soo saartaan macallimiinta mustaqbalka. Waxay noo ogolaadeen 80 arday bay noo ogolaadeen, sideed bay noo ogolaadeen scholarship ah. 80kii marka si siman ayaanu dalka uga qaadnay gobollada, gobol kasta wax badan oo xaqiisa ah ayuu helay. 80kii
Waxay
ha imtixaan baa weliba waxaa iska kaashaday hay-adooda farsamada gacanta iskuullada iyo xafiiska imtixaamada iska kaashaday oo wada imtixaankii noo dejiyeen. Imtixaankii baa sidaa lagu qaaday. Imtixaankaa la qaaday 80kii guulaystay oo dhammaan kasoo gobollada ka kooban. Waxaan u tegey madaxweynahanu, waxaana ka codsaday inuu iga kaalmeeyo ardayda diritaankooda. Runtii waa igu waafaqay. Dabadeedna waxaan u geynay baasaboorkii Somaliland dhammaanba. Waxaan u tegnay safaaradda Etoobiya, fiisaan ugu dhifanay.
Tigirkii diyaaradda ka bixinay, Hargeysaan ka dirnay, way tegeen. Iminka waxay sii maqan yihiin 2 week bay sii maqan yihiin. Alxamdulilah, iyagoo halkaa loogu diyaariyay gawaaridoodii bay la kulmeen, la dejiyey qof walba qolkiisii meeshuu seexan lahaa. Waxbarashadii waa loo bilaabay, weliba maadooyin aada u culculus oo inaga maqnaa. Marka wada injineer, dhammaan injineer bay noqonayaan sidankaasi. Waxaan doonaya macallimiin kusoo noqdaan oo Hay isku garan jirta ha.
High school graduates.
Marka dhammaan inay soo noqdaan oo iskuul, marka iskuulkii farsamada gacanta Hargeysa waa anaga alxamdulilah gabagaba ku dhow. Kii Burcaan, institutekii Burcaan muddo wuxuu raadinaynay, ma hadda Ilahay baa iskale. King Salman Foundation qolo la yidhaahdo oo Sacuudi ah ayaa iyadana naga aqbashay, nagu kaalmaysay. Dabadeedna waxay soo marisay qolo la yidhahdo NRC, Norwegian Refugee Councilka. Dabadeedna waan soo dhex dhigay, anaa tiriba waan soo dhex dhignay. Iminka barhkii baa gabagaba ah, barhkii baa gabagaba ah. Shirkadii ku guulaystaa kolley guulaysan doonta. Lacag fiicanna way keeneen nimankaas, iyaguna supervision ka yeesheen wasaaradda howlaha guud iyo annagoo dul joogna. Kolley dhismihii mar dhow bilaabmi doonaa. Marka waa sidii Jarmalku u dhisay 1961 inaan kusoo celinaa jecelnahay. Marka adigu intaasaan kusoo koobi lahaa xagga waad garanaysaa imika Burco Berbera wax ka dhisan, xarun weyn baa ka dhisan oo farsamada gacanta. Waadii ka maqli maalin xataa gabadhii Jarmalka ee macalinka inay soo islaamtay Ramadaankii. Marka imika dooda nagu Awdal baa nagu wadaa. Ana waxaan leenahay war dee Gabiley iyo Berbera iyagaa samaystay, duuna samaystay wixii anuguna taageero naga fila. Aduu iminka Awdal baa bilaa iskuuliskii aanay ku jirin.
Technical schools.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Arrinta anaga noogu daran ee iminka anagu shirweynaha aanu qabanna, iminka shirka noo socda, waxaan jecelnahay inaan shirweynaha guud ee aan qaban doono bisha May na inaan kusoo bandhigno 26-keeda. Waxa weeyaan awal tayaan ka fikrayn, tiraa ka fikraynay iskuul kasta inaan buur gaarsiino, xeeb iyo buur iyo banaan dalku meesha ugu wada gaadhay. Laakiin iminka waxaan isleeyahay tayadii ugu noqda waxbarashada tayeeya. Ceebtan aan aragnay waxaa ka mid ah manhajka waxbarashada kuma jiro luuqadda toolka ah ee la isticmaalo adduunyada, waa luuqadda Ingiriisiga, kuma jirto waxbarashadeena iyadoo fiican. Marka iminka dhammaan waalid baan wadanahay, waxaa qof waliba ku darsa iskuul private ama private laga dhigto luuqadda Ingiriisiga la geeyaa. Waxaa ka mid ah ICT ga ka mid ah, computer science-ku oo adduunyadu maanta ku horumartay oo meel kasta wax laga kuma jiro manhajkeena waxbarashada. Sidoo kale Qur'aanka oo ah maado qof walba islaami jecel yahay inuu dhigto oo manhajkeena kusoo darno, private baa loo dhigtaa. Ma kii kari waayana malcaamadu geeyaa, kii Ilaahay jeebkiisa gelina macalinka Qur-aanka xaafaduu keensadaa. Runtii waxaa leenahay marka maadooyinka culculus iyo manhajka dib loogu noqday oo loo hagaajiyey. Marka runtii waa garan kartaa dowladaha jaarkeena iminka Kenya oo kale iyo meeshay marayaan. Inkastoonan anagu weli statistics ahaan aan soo xisaabinin, laakiin waxaa la sheegayaa 8,000 oo qof inay ka joogaan Somaliland, macalin iyo farsamo yaqaan iyo wax lamid a ay joogaan iyo ku hayada u shaqeeya. Taas waxay keenaysaa, ku muujinaysaa aqoon inay dhoofinayaan. Marka innagiina aqoonteeni ma dhoofayso oo dalkii bidhex joogta. Shaqa la'aanta qaarkood ku dhacdo waxa weeye capacity-ga male, competence intuusan qofkiisa tartan galo rag iskama celin karaba. Marka waxaan doonaya inaan wax ka bedelno waxbarashada dalka, oona taas kulley markaan bilowno waxbarasho taladeeda iyo tayada wada ka tashi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan isleeyahay marka waqtigii hore waxaa lagu mashquulay faafintii iskuullada, laakiin haddaan tayo la hagaajin innagoo dhan baa ayaa dhulka ku dhacayna. Arrimaha jaamacadahana commission baa qaabilsan, kaabaad kala kulmi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay intaa inaan kusoo gebagabeeyo.
Xafiiska imtixaanaadka horta anigu waxa weeye in badan dee dusha waa kala socdaa. Xafiiskaas shaqadu qabtay Ilaahayna waa ogi, qofkii daacadina waa ogi. Daauud waa lifetime in loo daayaa markaa isiraahdaa iyo ragga kale, because ay u shaqeynayaan tiimkaas, xitaa habeenkii bay shaqeeyaan, waana xafiis culays badan. Iyaga waxaan leeyahay dee halkaa ka wada xafiiskaa, waxaan gacanta u geliyo iyo waxaan ka hadla garan maayo. Midun baa se jecel inaan weydiiyo wasaaradda, wasiirka iyo waqtigii Axmed Toore iyo dee way iska laalaadi jireen oo meel wax ka qaldanaayeen garan maayo. Wasiirka aad baa xafiiska uga caban jiray. Axmed oodi wax ma ka bedesho xiriirkiinu horta intaa ma ka dhow yihi taasi? Haddaanu ka dhaweyna waa barintii Toorne uga dhawo.
War xabiib.
Waxaynu ka hadlaynaa waa in waa dantii guud ee dalka. Waxaa la yidhi laba marwood cawska ku dul cartamaan unbaa ka baabaa. Interestka Somaliland waxa weeye waa good collaboration, working together as a team. Taasaa inaga inoo dara. Waxaan kusoo noqo su'aalahayga. Kolley anigu haddaan nay baarlamaanka ama guddiyada, informationkan helnaa 100% accurate ma oo waxaanu soo urursanay.
Inta badan budget dee dowladdu waad leedahay miisaaniyad as Minister of Education, haddana waxaa jira international handout saynu iska helno.
Aad iyo aad iyo aad.
Annagu 10 milyan baan horta lacagtaa inta badan aan rahnaa, meesha doontaa ka timaadee ayaa soo gasha. Lacagtaas idinka toos ma idinku timaadaa mise waxa lagu soo funnel gareeyaa to the Ministry of Finance? Anda way idiin soo socotaa oo waxay ka duwan tahay maaliyaddiinni caadiga ahayd, maadaama adduun weynuhu idinka idinku talagalay, sida imika kii IZka oo kale, ilaa berigii horeba technical schoolska ilaa kii Xamari cusbaa xitaa iyagaynu aad inooga caawin jiray. Jarmalku mar walba iskuullada technicalka iyo ciidanka booliiska weligeed ba isaga inaga caawin jiray. Axmed iyo aan dhamay wixii dhacmaan salaad haddaynu ka cararno waxba inoo socon maayaan. Anigu ilaa shanta hadday tahay I don't mind see the whole thing. Marka waxa weeye taas budgetkaas sideed u isticmaashaa, taasi waa taa. Halkan kale ardada iyo waxaa jira dee mar walba iyadoo dhaqaalaheena iyo awooddeena ka doodayno tiro dee mar walba enrollmentka inta la qaadanayo inta ku jirta iskuullada from grade one up to grade 12 wey waxaynu ka hadlaynaa, waayo dee jaamacadu dee waxa weeye waa higher education. 39% ayaa annaga aanu ku haysanaa estimate-kayaga 2023 in la qoray, iyadoo markaa almost 60% and plus ay markaana ardaydii iskuuladii dee aan la accommodate garin, oo maanta ama ha u dhacaan iyagoo jooga rural area, ama ha u dhacaan lack of facilities iyagoon lahayn iskuullada, ama macallimiinta aanay ku filayn, ama waalidiintiiba aan waxyaabo badan baa keeni kara ardaygu inuu dib uga dhaco waxbarashadiisa. Isagoo aabihii taajiri ayuu aabihii aan noqon karin qof pro education oon danba ka lahayn oo inankiisa odhan kara bakhaarka iga shaqeeya. Dhaqaale qura maaha.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaa taa iyada laftirkeedana waa ardaydii 60%. Markaa waxay noqonaysaa waa more than bay noqonaysaa dee intii expectationkii la filayay inay iskuullada ka maqnaadaan, laakiin 20%, 30% waxay ahaan lahayd dee acceptable. Taasi waa taa. Dugsiyada dowladda iyaga dee waxa weeye public waxaad moodaa baryahan dambe iyo watan isku soo dhawaadeen iskuulladii public ahaa sidaad noogu sheegteen iyo private. Duruufo badan baa keeni karaa. Waxaan jeclay su'aalaha inay idin wada jamciyo oo mar maaragtay idinku dee aad waxa weeye publickii waxa kusoo dhawaaday private sectorkii.
aad iyo aad iyo aad iyo
Taa waxaan anugu qiyaasteeda oran karaa duruufaha keenaya waxaa ka mid ah: kow, waalidkoo qawaday tacliintii ka dhacaysay iskuulkii public ahaa because macallimiintii baan ahayn macallimiin ku filan. Anigu iskuulkan xitaa waxaan ka ahay community alumni iskuulka Thomas Junior kasoo baxay, ilaa dhismihiisa ilaa tacliintiisa. Waxyaa weliba iskuulkayga wuxuu noqday kii ugu fiicnaa ee inta badan scholarships ka helaya because additional teachers bay ayay dee hire gareynayeen, dadaalayeen through the parents maaragtay associationka.
aad iyo aad.
Yani iskuulladii publica hoos bay u socdaan, kuwii privatekana kor bay u socdaan. Dowladdu markaa waxaa la rabay inay iskuulladii ay noo geliso dakhli badan. Wax marka la hirgelinayo waa plan baa marka hore la dhigaa. Plankii wuxuu baahdaa haddana budget, budgetkiina wuxuu baahdaa implementation phase, wax la yidhahdo aqoon iyo dadkii hawsha hirgelin lahaa oo dee si daacada ugu shaqeyn lahaa. Iskuullada kolley inta badan waxaa keenaya wax walba inagu waxaan haddii third world countrieska horta we blame lack of financial. Marka u horreysa waxaan canaananaa lacag la'aan.
Aad iyo aad.
Leenay dee lacag la'aan qurana maaha. Sheekh iyo Camud markay shaqaynayeen waqti waddankuba dhaqaalihiisu iska yaraaba, inkastoo aad laynoo caawin jiray, laakiin haddana dadka markaa jooga mandate-kooda ahaa ethically dad doonaya inay wax qabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta waad arkaysaa gobolladeenu tacliinta way kala horeeyaan. Awdal weligeed lagama cawdo, dhaqaale gaarana ma hesho, because waxa weeye waa education oriented region baan oran karaa.
Insha Allah.
That's why ugu badnaan jiray REOs iyo macallimiinta dalka oo dhan from maaragtay elementary level to university waa dadaal. Taa iyada waa haya halkaasaan kaga tegaya. Dugsiyada private-ka ah ee up to college ama university standardizationkooda waxbarashada iyaga dee waa minister, laakiin iminka iskuulladan caadiga ah sida dee Abaarso oo kale waa iskuul waxbarashadiisu ay dhisantahay. Run markaan ka hadlo, waa iskuulka qura ilaa ardayda dabadda baas ah.
Hela.
Marka xagga tacliinta iyada no question, waa the highest school bay noqon karnaa. Anigu ma ihi anoo mucaarid oo critic ah, haddana oran maayo inaan u punish gareeyo iskuul anigu wuxuu qabanayo for political reason or another interest.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taa iyada waan ku siinayaa 100%, laakiin maadaama aynu nahay waddan Islaam, maadaama aynu leenahay culture, maadaama ownershipkii uu yahay dowladda Kenya, maadaama Christianity ay yihiin ama non Christian maaragtay, sidee loo controlayaa cultural infiltrationka ay nagu siimanayaan, saameynta dhaqan ay nagu samaynayaan macallimiintaas? Macallimiin ajnabiga dhibteeda leedahay. Daawud oo kale ay sheegi karaa, Peace Corps waxayn macallimiin laynoo keenay, laakiin ardaydeennii oo dhan waxay bareen generationska waaweyn sigaarka iyo khamriga waa nimankiina baray iyo musica. Deetana waxay noo soo baxday carruur dhisan oo sheekhii ka soo baxaysay, laakiin they were trying to behave like a white man.
Aad iyo aad iyo
Waa soo maha? Cultural infiltrationka ma ka wada shaqaysaan idinkiiyo awqaaftii diintu in iyadoo ay inoo qabanayaan wax ila ninka gaalka ah oran mayno waa gaal, waxaynu ku soconnaba gaalaa badankeeda bixisa.
Aad iyo aad.
Maaha inaynu noqono maaragtay dee, aan abaal lahayn, laakiin dhaqankeeni iyo diinteenni sidaynu ilaashano ya taa iyada waxaan oran lahaa ka wasaarad ahaan waa advice-kayga, taa iyada culays noo saara. Qodobka kale advice-kaan raacsanayana waxa weeye, waayo dee hadalka waqtigu wuu inaga badnaanaya, that's caawa hadal, it's gonna take me for the last 2 for the coming 2 days.
Aad iyo aad.
Vocational schoolskaan ku raacsanaya. Sababtu waxa weeye, adduunyada waxaa dhisaya marka la eego at the level of developing country poor ah, horta vocational schools waa muhiim. Waa wixii Ingiriiska Yurubiyaanku inoogu dhiseen. Waad garan kartaa Carabaha ardaydii secondary wax xafiisyuhu kusoo qoray, laakiin technicalka wixii ka Hargeysa way shaqo tegay. Iminka Kenya haddaad tagto, dadku wada xirfadayaqaan because iskuullada technicalkuna way ku badan yihiin iyo polytechnic oo 3 years lagu qaato degree adduunkoo dhan ka samaysay. Innagana waa idinka garanaya tii Xamar laga sameeyey laguma khasaaro. Iskuullada vocationalka ah 2 years qaar ah inaad noo samaysaan oo ay ka qaataan electricii, plumbingkii, weldingkii, waxaasoo dhan, oo noqdo certified technician lagula xisaabtami karaa aqoontiisa, oo markaa hadduu doono dee toos hoos imanaya wasaaradda waxbarashada.
Aad iyo aad.
Bas waana waxyaabaha aynu ku dhigna caawimaad hadday noqoto iskuullada. Haddii gobolkiiba mid laga sameeyo lixda gobole waaweyn, wayna anfici karaa, waayo dee secondaryga way ka inta badan loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Taa markaa vocational schoolska ilaa Borama in laga dhiso, waayo Borama waxaan uga diyaar bay haddii laga dhigo ilaa polytechnic baan aaminsanay. Polytechnic waa 3 years graduation oo weliba solid ah, oo weliba waxaan oran lahaa waxaa la yidhahda constructionka iyo waxaa la yidhahda electrica in iyaga waa very iyo Technology way dee soo galo electronics ah.
Aad iyo aad. Iyo technology.
Kuwaasina markaa noqdaan as a public loo maamulo. Waayo machinerieskana qaaliya, technicalku wuu ka horbadan ka kale. Waxaa laga yaabaa mashiinada iyo dadkeenu wadadaada wax u baran karaa, laakiin iskuullada vocationalka in laynoo sameeyo waa muhiim. Intaa markaan ka imaado, dee Oog bayna haysatay. Oog dee waxa weeye xildhibaankii baa ah oo Abukar baa ah. Oog baa dadda laga riixaya. Dee markaa noloshana marba meel bay dhibtu ka timaadaa.
Aad iyo aad.
Marna Gooja Caddaay dee military aynu hawsha ka heliyo political. Iminkana Oog waxay noqotay meel dee difaacna lagaga jiro oo defense belt.
Aad iyo aad iyo.
Dee markaa waqti waan ku raacsan in si gaara loo eego, waayo waxaa ku dhacaya internal displacement, waa maqashay IDP ya.
Aad iyo.
Waayo nin soo Somaliland ayaa cabsi daraaddii ubadkiisii reerkiisii shiftin u samaynaya. Anigana mid baa ila soo diristay iyana iskuulka Salaxley oo aanu caawin jirnay, caawin jiray ka baahan. Waar iskuulkii Salaxley ee urkii gaaroodi waday 25 sanana degta ku wadnay.
Aad iyo aad.
Wasaaradda uu naga xidhmo waana ceebe. Dee miyaanu soo gabaynaa iskuulkaa iyada? Hanala furo, hanalala ogaado.
Horta waa u mahadnaqayaa xildhibaanada. Su'aalaha Oog iyo Salax uga soo noqonaya, laakiin waxaan ka bilaabayaa Daa'uud iyo Buuxane. Maxaa ka dhexeeya? Anoo warkaa hayay markaan imiday maalintii xil wareejinta, maalintii ku xigtay baan u yeedhay. Waxaan ku yidhi xafiiskaa lagaama leh, dalkan waa dalkaagii, taariikhdaadana dee abaalkii ilaad ku leedahay kastoo kaad lagu leedahay baa weyn. Daa'uudow, xafiisku xafiiskaagii. Daa'uud iyo Xasan Qalinlo halkaas fadhiya, xafiiskay kama baxaan. Ha, heshiis fiican uu dhex maro, walaalo dhex martay. Runtii abaalna waan ku qofkan uu abaal yeesho walaal. Waxay qabteen baa ka weyn. Runtii waxay u baahan yihiin qudhidooda in la xusay u baahan yihiin. Waxyaalaha taariikhda waxaa ka mid ah inaan imtixaana weli taariikhda naga bixin. Waxaa ka mid ah imtixaanka inuu saxan yahay. Just iminka tahay ka cabariyana ahayd, hadday iminka yidhaahdaan si imtixaanka loo dejiyo waxaan u baahanahay 200 oo macallin inay si joogtaa muddo 20 30 cisho ay shaqeeyaan si imtixaanka loo saxo. Meelay fadhiisiyaan ma haystaan, meelay fadhiisiyaanba ma haystaan. Marka waxay u baahan yihiin kolley dee in dhismiina ku tala jirnaa inaanu meelaan ka helnaba. Marka Daauud Axmed Faarax Daauud Galweyne, anigu waxaan nahay walaalo, waxaana nahay heshiis. Shaqadan waxaan ka rajeynaya Ilahay inuu sidaas noogu sii wado. Waxaad xusteen inay lacag badan soo gasho wasaaradda xagga arrimaha. Horta ta dowladduna siiso dhammaan waxay ku baxdaa inta badan 93% waxay ku baxdaa mishaar bay ku baxdaa. Nambarka shaqaalaha siyaada ah beri dhoweyd 3 sano muddo ah waxaa yar dhacday 600 ee macallin qaadashadooda yar habsaantay. Dabeedna codsi bay wasaaraddu intii aan ka maqnaa ay joogin bay ahayd, waxay qorta waxay yidhahdeen oo bal lacagta intaa leeg naga dhacaysa aan shaqaalaha gunno ugu yar dhigno, guna looga dhigdhigay shaqaalaha. Laakiin marka macalimiintii la qaatay dee waxay yidhi macsalaamada way wixii yaraayee meesha yaallay way wada baxna, macallimiintii rasmiga ahaa ee lahaa xaq u lahaa baa yimiday. Lacagaha ay noo keeneen hay-adaha adduunyadu aad buu fara badan yihiin, waa saas sheegtay, waa runtaa weeyaan. Waad garan kartaa annagaa imika inaan control ku qabano doonayno, inaan ku qabano doonayna. Way xadiisan yihiin waxa lagu qabanayo. Runtii anaguna cabasho badan baan ka qabnaa hay-adaha adduunyada qayb ka mid ah. Tusaale waxaa ka mid ah World Bank oo kale. Bangiga adduunka waxaa noo yimiday mashruuc la yidhaahdo Human Capital for Education. Mashruucaasi sida guud ee dalka la siiyey, waxaa lasku yidhahdo Soomaaliya lasku yidhaahdo, marka la bixinayay 43 milyan buu ahaa. Waxay noo soo direen 3 milyan bay noo soo direen. Minis waa wax ka yar 3% waxaasay noo soo direen. Mashruuc kalaa jiroo la yidhaahdo Rajakaab oo hadda wiiggii hore noo yimid isaguna. Guud ahaan waxaa la soo diray 52 milyan baa la soo diray. 52kii 5 milyan bay noo soo direen, weli nooma iman taasina. Saas awgeed marka la eego hantida lagu bixiyo waxay u badan tahay hanti aada u yar. Marka waxaa naloo keeno hantidan waxaa daba socota shuruud baa daba socota aada u xoog badan. Soo iminka kaa Rajakaab la yidhahdo kale dhammaan wuxuu leeyahay waxbarashada hablaha ha lagu bixiyo, hablaha lagu bixiyo. Annagu marka runtii markaan isla eegnay in waxaan leenahay kuuliyada waxbarashaan leenahay, kuuliyada waxbarashada ama tababarka macallimiinta la yidhaahdo oo ka dhisan meesha Dhaboolaq la yidhaahdo ama labada boqol ka dhisan teacher trainingkii, 120 hablood baan qornay.
Teacher training.
Waa ka diinay raggii oo dhanba, waa ka diinay, waayo waxaan ogaanay cilmi ahaan, daraase ahaan, habluhu iyo dumarku inay kaga wanaagsan tarbiyadda ubadka yaryar, inay kaga fiican yihiin ragga, kaga fiican yihiin. Marka inaan u dayno bal haddaan awoodi karno ilaa iyo saddex jeer isku xiga inaan tababarno hablo aada u xoog badan oo aan aqoontooda iyo dhinac kasta ka dhisno, weliba college baan ka dhigno, way noo xareysayin hablahaas. Marka runtii taasaan wadnay. Waxaan sida ama isbeddel ugu yimaadaa macallimiintii xoogga badan dalkan way ka wada koobay, degmo kasta ka yimaadeen. Ta kale ee ahayd qoraalka iyo akhriska, illiteracy-ga 39% weeyaan baa inoo qoran, 60%na weliba may gaadhin. Daatada anu ma aaminsani.
Literacy rate.
Ha, anu daatada ma aaminsani, laakiin daatada waxaan isleeyahay ku noqosha u baahan tahay. Laakiin sababaha ugu badan ee keenaya waxaa ka mid a dhaqankeennii, ama reer guuraha ha noqdo ama ha noqdo shay kale. Ilmihii marka aad halkaa tuulada ugu tagto, iskuulkii u furto, waxaa laga yaabaa roobkii dambe da'ay hogashay raacaan reerku, qofna kuma hadho. Iskuul baan garanay marka ber dhaweyd waxaa dhiganaya 97 arday baa dhiganaya. Markii waqtiga jiilaalka qulul qulul baa la yidhahdo, xeebaha la tego, sagaal arday baa ku hadhay. 97kii arday sagaal baa ku hadhay, intii kale waxay raaceen waalidkood, reerooday raaceen.
Waa dwindling.
Ha, ciladahaas horta inoogu fara badan. Ta public iyo private-ka runtii reportka a haysaan ku ka duwan baan haynaa annagu, ku ka duwan baan haynaa.
Maya, noo soo gudbinaysaa.
Runtii kan hayno waxa weeyaan isbeddel weyn baa ka socda dalka gudihiisa. Tusaale ahaan imika iskuulka Riis waa idinka garanaya, maamul baan ku samaynay, dowladda hoose nagala wareegtay, aniguna waan kala shaqeyno, biilka masaariftaan bixinaa. Waxaa dhiganayay 130 arday baa dhiganayay, maantana 570 arday baa dhigtaa. Runtii marka aad baa loo soo koraya oo changeka hadda aan wadno runtii wuu fiican yahay. Waxaa soo hadhay tan aad tidhaahdeen, waxa weeyaan macallimiintii qualitygooda. Horta walaal macallinkii dee awoodda dhaqaale dalkaad garanaysaan, waxaan siinaa malyuun iyo macallinka eega 1,250,000 baan siinaa.
Macalinka intaa la siiyo waad garan kartaa, xaas le, caruur leh, xaafada leh, duruufaha ay haysta waad garan kartaa. Marka runtii dadaal baan ku jirnaa, bal ugu yaraan ama dalka laga kordhiyo ama kaalmaha la helay in wax loo kordhiyo. Waxaa soo qaadeen arrinta Abaarso Tech. Runtii iyo iskuullada la midka ah.
Iyo iskuullada dee vocationalkii ay ajnabigu.
Tusaale waxaan usoo qaadan karaa imika saaka subaxnimadii Herley hadda markaan soo baxay waxaan ku yidhi baarlamaanka waan ballansanay, wuu ii yimid saaka, waa guddoomiyaha iminka Abaarso Tech, Abaarso Schools, wuu ii yimid. Waxaan ku iri waxaan leeyahay shir sabtada ii kaalay baan ku iri subaxnimada haddii leeyahay. Marka saasaan gacanta ugu haynaa. Mid waxa weeyaan aqoonta, runtii aqoon culus badan ka baraan oo waxtar leh. Weliba iminka maalin dhaweyd waxay soo heleen scholarship aad u fara badan oo ubadka imika imtixaanka imika ka baxa form four ay wada heli doonaan, oo saaka bashaarada ii keeneen bay ka mid ahayd. Waa insaanoo dee nin wuxuu aaminsan yahay ayuu kolleyna weydiin doonaa, ayuu laga inuu faafin karayo, taasna control baan. Laakiin ceebta aan qabnay ina sheegtaa fiicane, intaa ka shirnay annaga iyo awqaafta iyo kulli aan wada fadhi taladaadii ta wada fadhiisanay, weli go'aan mana wada qaadan, laakiin annagun baa isle control. Laakiin taladaa waa talada aad u fiican weeyaan. Wasaaradda awqaafta iyo diintu inay israacaan dhammaan la samayno. Walaal, iskuullada TVET-ka haddaan kusoo noqdo, iyagana TVET-ka sida international la isticmaalo waxa weeyaan 75% in la geliyo TVET bini aadanka ka soo baxay iskuullada dhanba. 25% baa la geliya academic iyo jaamacadaha la geeyaa. Inagii first version noqotay, ummaddu dhaba academic noqotay oo ha inagoo skill ba aan lahayn iyo waxba lahaynba runtii iyo ha wixii baa maqan.
Si skilled labor.
Marka runtii iminka maadooyinka aan u dirnay Ethiopia waa 17 maado ay soo dhigan doonaan, 17 maado. Maadooyinka runtii noogu adkaabaa ku jira waxaa ka mid ah biomedical engineering baa ka mid ah, oo ah qalabkan technologyga engineering oo dhan lagu isticmaalayo dibadda laga keeni jiray. Per hour bayna charge gareeya markay yimaadaan. Hadduu CT scan ku rakibayo ama wax ku rakibayo, per hour bay 1000 ku charge gareynaya. Laakiin hadday inoo soo ubadka inoo soo bartaan, imika waxaa inoogu jira 12 arday baa inoo galay. Ha hadday noo soo bartaan rajo weyn baan qabnaa runtii, aqoonta kordhaysana rajaan ka qabnaa. Kaftankeenii ahaa Og iyo meesha la yidhaahdo Salaxley, horta waxaan waa saas wey.
Wasiir, kaftan maayo, waa serious.
Waxaan ballan qaadayaa labadaaba inaan il gaara ku eego insha Allahu tacala.
Haddii la
Duruufaha jira weliba Og duruufaha idinkoo
Innana waa kaala shaqeynaynaa insha Allah.
haddii waa diyaar.
kaashanayna, taa waa damaanad weeyaan. Taas anaa idin ballan qaaday, anaa lugahay ku tegay insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allah.
Taa walaal Salaxley runtii wax dhibaatiyi kama jiraan. Markaan dhab ka sheego inaan idin warramaan jecelahay. Salaxley waxaa ka dhacay qaabka wax u maamulaynay ayay wax ka khaldameen, annaga ma ahayn. Waxaa jiray wax annaga naga tegayey Salaxleyna aan gaadhay, Salaxleyna aan gaadhay.
Oo subxaanaka ya. Laakiin dee istigaa idinkaa weli still liable oo ah controllerka.
Ha marka runtii waxaan u yeedhay maamulkii degmada, waxaan u yeedhay Gaaroodi group, waxaan u yeedhay Sahan Barwaaqo group, waxaan u yeedhay guddiga Dowga Cad, Suldaan Cismaan Baane. Intaas way noo yimaadeen si arrintan u wada xallino. Dad miisaan laho runtii ahlu sharafa baa noo wada yimiday. Xalkii waa isla gaadhnay. Dabadeedna waxaan wax ka bedelnay maamulkii anagoo adeegsanaynaa cidda weliba communitygu soo propose gareeyeen ee weliba haddana macallin ah ee maamulna soo martay. Marka runtii waxaan magacaabay wiigga hore baa xitaa maamulka dib u magacawnay. Waxaan rajeynaynaa ciddaas inay control badan ku qabato arrimaha socda. Iskuulka hoyga ah dhibaato badan kama jirto, laakiin waxaa ku dhacay iskuulkii iskuul maaha, waa dhismo hooy ah loogu talagalay. Hoygu wuxuu u baahan yahay marka control iyo ilaalin buu u baahan yahay. Laakiin waxaanu soo ogaanay in hoygaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku soo hoydo Salaxley, dad badan ka mid iskaga seexdaan markaaba. Taasina waan diidnaa anagu marka imika.
Reer Gabilaash.
Ha marka waxaan ku nidhi hoygaasi cid aan ahayn ardayda ma joogayso. Repairing yaroon u baahnaa iyo wixii qalab u baahnaana anagii maamulka degmada ka wada hadalna waan dhammaystirnay. Marka waxaan jecelahay hal cod qodob baa naga yar maqan, community engagement baa naga maqan. Qolada Gaaroodi oo runtii dadaal badan samayn jirtay baa baryahan dambe dib u soo rogurtay. Marka waxaan ku dhiirigelinay inay iyaguna involve gareeyaan arrintaasoo dhex joogaan. Marka runtii guddi baan u sameynay oo runtii liiska ku tusi karaa iminka, oo guddiga Gaaroodi ah, Sahan Barwaaqa ah iyo Dowga Cad iyo maayarka aanu sameynay. Marka anaguna wasaarad ahaan inaanu markaa mar walba report kaan kala qaadano gacantan ay ku hayaan.
Su-aasha koowaad aan ku weydiin doono waxa weeye, waxaa cabasho xooggan ka soo yeedhay ardayda dugsiyada dhagoolayaasha ah, cabashadaas oo daaran inay wasaaraddu waxay laas ka saaran dadka baahiyaha gaarka qaba. Dhowaan waxaynu warbaahinta ka arkaynay iyaga oo mudaharaadaya oo cabanaya. Waxaa kaloo ognahay tabashooyin badan oo naga soo gaaraya dugsiyada indhoolayaasha iyo qaar ka mid ah dugsiyada baahiyaha gaarka ee dalka.
Tabashooyinkaas oo daaran kabka miisaaniyadda oo aydan sanad walba kasii dhimaysaan iyo ahmaddii ay lahaayeen oo aydan siinin, hadday tahay fursadaha waxbarashada, fursadaha shaqo qorista, macalinimada iyo wixii la mid ah. Mudane wasiir, inagoo ognahay dadkaas inay dadka ka jilicsan yihiin, baahiyo gaara yihiin oo dadkaas u baahan yihiin special treatment, maxaa idinka meel yaallaa wax ka qabashada dugsiyada baahiyaha gaarka, mudane guddoomiye? Su-aasha keedoona ku weydiinaya wataa.
Gudoomiye, waxa weeyaan inta ku saabsan cabashadaas, markaan joogay malaha 5 cisho, 7 cisho joogay malaha, ayaa waxaa bannaan baxay indhoolayaasha. Dabadeedna waan u yeedho, "War maxaad ka cabanaysaa?" Waxay yidhaahdeen, "Shidaalkaanu qaadan jirnay ayaa 7 litir ahaa." Dabeedna waxaan ku yidhi, "War igu soo asbixin, 10 baa idinka dhigay, qaatoo taga." Runtii
Per person 10 liter a day.
May, berkaar. Marka runtii inaan dhahno, war dee wixiina waa laga haynaayo. Marka waa laga soo qaadaa, iskuulkaa la keenaa, haddana waa la celiyaa. Qolada dhagoolayaasha maalintoodii banaanbax sameeyeen. De wixii gunta jira lama qariyo. Waxay ahaayeen laba macalin oo imtixaamadii aanu qaadnay ku faa'isi waayeen. Intii faa'istay waa macalin bay noqdeen. Anuguna maadaama dadkii dhaarinay, cadaaladna aan samaynay, si gaara koota uguma xidhi karayno. Imtixaankii markay galeen bay heli waayeen, laakiin annaga waxaanu amarnay hay-adda Care International, waa la soo ogaan doonaa, oo kaalmaysa dhagoolayaasha, inay siiso macallin kasta $190. Labadaa macallin lacagta way qaataan iminka, labadu way qaataan. Markay arrintii noqotay inaanu doodno, waalidkood baa noo yimiday. Akhirkii waxaanu ku niri, "Dembi baad gasheenay, ka noqdo waxaad ku jirtaan." Laakiin xuquuq gaara oo dhagoolayaal leeyihiin oo ka taabanay ma jirin. Imtixaankii lahaayeen, maadaama aanu imtixaan galnay, waxaan doonaynaa imtixaankii in anagu baasnay ahayd. Dee anigu waxaan ku yidhi aqoon baa lagu xidhay. Aqoontii lagu xidhay nin walba Ilaahay wuxuu siiyey ayuu helay. 5030 arday baa galay, macallin baa galay baan ujeedaa. 5030 markay galeen 60, 600 ka heleen, dee ma 4000 baan ka dhex saari karaa cid odhan karaa gaara iga soo dhex baxa intii u suurtageliyay. Ta ku saabsan dadka baahiyaha gaarka qabana, annagu maaha miisaaniyadda ma dejino. Anagu dalab baan samaynaa. Runtii wasiirka maaliyadda oo weliba amar ku qabay lacagta la gooyo waxay ahayd imise ahayd maalintii aan u tagnay wasiirka maaliyadda? 62,000 soo maahayn? 62,000 bay ahayd. Waa kabka loogu talagalay iskuullada baahiyaha gaarka, dhagoolayaasha, indhoolayaasha, farsamada gacanta, waxyaaba badan bay ahaayeen. Kabkaa amar baa jiray miisaaniyaddii maadaama is dhintay in la joojiyo. Waxaa odhan karaaba dee dagaal intaan ka galay ilahan booda waanu soo celiyey, waanu soo celiyey oon ku yidhi, "Annaga naga jara, waxaad naga jaraysaan, laakiin dadka ha iga taabaneen." Runtii wasiirka maaliyadda, aniga iyo Jeex oo runtii ah mas-uulka urban finance-ka, dood dheer baan ka galnay. Agaasimaha guud waan israacnay, waan la doodnay, waan ka soo ogolaysiinay. Marka waa la keenay. Marka runtii markaa halkaa ay taagnay dareen badan baa jira. Waa markaan kusoo diray wasaaradda. Dabeedna markaan ogaanay ciladu inay tahay xagga wasaaradda maaliyadda, codsiga waa naga aqbaleen, waan soo deynay. Cid waliba maanta murtaax bay tahay, taas wax ciladii kama jiraan. Waxaa jirta macallimiinta idin sheegay gunay qaadan jireen. Gunadaas waxay 600 ee macallin ee iminka aan toos kugu qaadanay lacagahoodii oo qaabka loo qaadanayo macallinka laisku khilaafay markaas ahayd. Marka qaar baa wax laga yaabaa u fikray inay shaqaalo qaataan, qaar macallin qaataan. Anu markaa meesha imid waxaan ogaabay inay macallin noqoto, maadaama dalka macallin ka jirto, shaqaalay naga daya baa kooda in macallimiinta qaadano. Macallimiintii aanu qaadanay lacagtoodiina waan fasaxnay. Therefore imika wixii baa ka baxay meesha. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan nin shaqaalo oo kale, war dee wixii yara mushaarka igu soo haray gunadaa go'day, dee macallinka kale ka gooya, kama goyi karayo wixii una sii wadeynay qof kastaba.
Inkastoo su-aasha koowaad aan jeclaan lahaa inaad weliba aan kuu dhiirigelinaya inaad xil gaara iska saarto, waayo waa dad u baahan in la dhiirigeliyo, dadkana way ka jilicsan yihiin oo even xitaa competition xitaa in la geliyo maba aha.
Maxaad
Marka waxaan kulan lahaa gudoomiye, mudane wasiir, halkaa aada uga warhay. Su-aasheeda labaad mudane ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jirta qarankan wuxuu leeyahay kuliyad tababarka macallimiinta ah. Waxaa maalgeliya Midowga Yurub baa inoo dhisay oo maalgeliya. Sanad walbana arday baa waxaa lagu xareeyaa macallimiin oo waa boarding meesha. Ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyey meeshaasina waxa weeye in macallimiin cusub oo qaranka loo soo saaro oo la kordhiyo macallimiintaasoo meelo badan oo baahiyo qaranku iyo dalku u qabaan la geeyo.
Waxaad moodaa macallimiinta wasiirkii horena maraan u yeelna waanu kala hadalnay, inta badanna macallimiintaasi lama howlgeliyo. Marka waxaan fahmi weynay guddi ahaan, iyadoo dhaqaalo badan ay European Unionku ku bixiyaan in macallimiin la tababaro, xikmadda iyo ujeedada loo soo saaray inay tahay inay qaranka wax taraan. Qof dhan oo 3 sano ama 2 sano ama 4 sano meeleeda ku jiro, reerkiisii ka soo baxo, boarding ku jiray, waxay ahayd marka dee uu qaranka uu soo dhamaysto tababar macallimiintiisii in dee priority idin haado ood shaqo siisaan.
Aad iyo
Laakiin waxaad yara moodaa, mudane wasiir, in dee suuqa lagu sii daayo, inkastoona adigu aadan kugu canaaninayo ood meesha aad ku cusub tahay, haddana waxaad yara moodaa in yacni uu dhaqaalahaasi un ku baxa unay wasaaraddu un ay qaadato. Yacni ma garan karaya dee qof macallin loo shaqaalaysiinayay oo matala iminka Caynabo kale laga soo qaaday ama Ceergaabo kale laga soo qaaday, reerkiisii laga soo kaxeeyey, 2 sano 3 sano dee boarding ku jiray.
aad iyo aad
Iminka inanka shaqo qaran ee 6da bilood la tababaro, markiiba shaqadiisu waa guarantee, waa la siiyaa. Maxay ku dhacday markaa, mudane wasiir, inay yacni muddo badan ay soo socotay arrintaasi? Adigu se wax ma ka beddelaysaa nidaamyadii hore wasaaradda u yaalla ama wasiiradii kaa hore ay ku dhaqmi jireen, mise sidin baad adiguna usii wadi doontaa? Gaadhay guddida arrimaha bulshada cabasho ka timi, sin kasta cabasho ka timi guddida macallimiinta Teachers Association Somaliland. Waxay ka cabanayaan in macallinkii lagu soo rogay liisan inuu qaato $15 ah inay wasaaraddu bixiso. Waxaana wasaaradda lacagtaa jideeyey ama ku amray, say iyagu sheegayaan, waa wasaaraddii maamulkii adiga kaa horreeyey. Mudane wasiir, waana sharci darro dee lacag ama cashuur aanay golaha wakiiladu jirin inaan qofkii laga qaado.
aad iyo aad.
Waxyaabaha iminka halkan ku qornay cabashooyin kusoo gudbiyeen waxaa ka mid ah in macallinka liisanka laga qaadayo lacagaan sharciga iyo xeerka waxbarashada toona jidayn oo laga qaadayo iyadoo loo adeegsanayo maamulayaasha dugsiyada dowliga iyo gaarkaaba. In haddii macallinku liisanka qaadan waayo, lacagta bixin waayo, loogu goodiyo in shaqada laga eriyeyo. In macallinku haddii uu ka hadlo dhibaatooyinka haystay xuquuqdiisa, si fudud loo yidhaahdo liisankii baanu kaala noqonay. In aanay ku caddayn maalintii macallinku shaqada bilaabay, islamarkaana ay ku lumayso xuquuqdiisii inta liisanka ka horreysay. Tusaale ahaan, macallin shaqaynayay 30 sano ilaa maanta liisankii la siiyey, xuquuqdiisana laga bilaabo. Marka arrintaasi, mudane wasiir, miyay jirtaa? Haddayse jirto dee waa sharci darre. Sharci darrada miyaa sii wadataan? Ilaa lacag baarlamaanku aanu jirin inaad ka qaadaan macallimiinta ka qaadaan xaq uma leediin. Taasina waa su-aasheeda labaad.
Waxa weeyaan 3 lood baa igu horreeyay aniga oo wada diblom iyagoo leh 6 bilood 3 bilood baa igu horreeyey kuuliyadda waxbarashada. Laakiin waqti aan u imiday waxaa kusoo beegmay waqtigan iminka waxbarashada jirto. Waana idiin sheegaya, waxaanu xareynay degree full baan xareynay. Waxaan xareynay dhammaanna, waxaan xareynay hablaan xareynay 120 hablood oo laga soo xulay gobollada dalka oo dhanba ayaanu iminka xareynay. Hablaha Ilaahay iidankii waxbarashadan ku dadaalaynaa. Qorshayga koowaad waxa weeyaan inaan hablaha shaqaale ka dhigo iyagoo dhiganaya waxbarashada, markay qalin jabiyaanna iyagoo macallimiin ah oo shaqaale ah dowladeed ah oo mushahar la ah, inay qof waliba gaadho degmadeedii hawsheedii. Waan ka daayay maalintii dhaweyd oo secondary ka soo baxeen iyagu, marka lama tartami karin macallimiintan culus ee tartamaysa iskuullada ka dhigi jirtay. Saa awgeed waan ka joojinay, laakiin rajo weyn waxaan ka qabaa inaan insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa haddaan heli karayno, weliba inaan helnaan rajeynaynaa inaan dhammaan shaqaalaysiino hablaha. Waxaan rajeynayaa inaanay meel xun hablahaasi ku dhici doonin. Hablahaygii oo kale iyo ubadkan dhalay bay la da' yihiin. Runtii aad wax barnay dad moralka hayaan. Waan jeclaan lahaa weliba guddiga mar inaan booqanno dad aad runtii moral iyo dadnimo haya weeyaan oo wanaagsan weeyaan dadka laga soo xulay. Taas waa taa. Qorshahayguna waxa weeye inaan shaqaalaysiiyo, laakiin suuq lagu sii deynayaa jiri mayso. Weli waxaan jecelnahay hadday suurto gasho oo la sii wado, ciddii iga dambaysan ay sii wado, in saddex lod oo isku xiga horta aan hablaha ka dhigno si ay iskuullada hoose dhexe dalka ay gacanta ugu dhigaan. Way ka naxariis badan yihiin, way ka fahmad fiican yihiin, ubadkana way ka garan og yihiin, ubadka way ka garan og yihiin. Ta ugu dambaysa guddoomiye weydiiso waxa weeyaan hay'addan. Horta hay'addan maalin dhow baan u yeedhay Solta, dacwaddana maan ogeyn, waan u yeedhay. Waxaana caddaatay inaanay hay'ad jirta ahayn. Macallimiin runtii weliba bayroolid ah oo kuwa wasaaradda ka shaqeeya uunbaa isxilqaamay, annagaa hawshan galnay bay yidhaahdeen. Colaadan intaan leegan maan ogeyn. Waa inaan taa sheegaa jecelaha, waayo marka hay'ad la sameynayo waa in la soo maraa qarabaadkii rasmiga ahaa.
Waa in wasaaradda ka haystaa qoraal, deedna waa in ansixin loo soo sameeyaa wasaaradda qorsheynta qaranku soo siisaa licenskii waxay ku noqonayeen madalladaha jira ama ambarelayaasha jira mid ka mid ah waa inay hoos timaadaa. Ugu yaraan waa inay dee wax la aqoonsanya noqotaa. Runtii taasna waxaan jecelnay inaan la ogaado. Inamada way ii yimaadeen, inanka guddoomiyaha iyo laba la socotay, waanu wada hadalnay. Waxaan ku yidhi sharciga soo dhamaystirta, anaga intaan ku leenayna wax alla waxaad nooga baahataan, soo maaha?
Waa noo sheegay intaa.
Waxaan ku wax alla waxaad u baahan tihiin ii soo sheegay.
Rabadaanti baa la keenay gudoomiye.
Runtii mana ogeyn dacwadana.
Waa rabadaanti wey.
Waxaa soo hadhay licenska aan ku soo rognay. Annagu shardi baan ku soo rognay, waxaan ku soo rognay shahaadada inuu noo keeno, warqaddii dambe la'aanta inuu noo keeno, caafimaadkiisu inuu caafimaad qaban noo keeno. Shardi kale ku xidhnay ma jiro, iyo inuu qofkaasi shaqaynayo, macallin yahay oo uu shaqaynayo.
Laakiin lacagta way jirtaa.
Taasi waxaa la weydiin doonaa haddii lay musuq maasuqay, ma garanayo. Arrintaa jooga waxaa la siiyey 320 macallin baa la siiyey oo Burco ah ayaa la siiyey. Marka warqadda anu sii saxeexay, lacagna maan maqal, laakiin shardiga ah in caafimaadkii warqaddii caafimaadku wanaagsan yahay, dambi la'aanta iyo inay shahaadadii sharciga ahayd ee dalka soo baxday jaamacadihii inay haystaan, intaasaan ku xidhnay. Iminka waxaan inaan ku kordhana doonaynay in uu macallinnimo ku tababartay. Awal shahaado wadan jiray, laakiin waxaan ku darnay inuu macallinimo ku tababartay. Waxaana damaano qaadaynaa lacagtaas hadday jirto. Baarid baan u galinayaa hadda, waa kaaga fadhi amarkaa waad qabtaan, waa shaqadaa waan galayaa. Haddaan soo ogaanana waa sharci darro, mana qaadi doono.
Diinigu waxay maamushaa awqaaftu, waxay leedahay xafiis manaahij u gaara, kuuliyo tababaro macallimiin oo u gaara, madrasado iyo wixii la mid ah. Sida sharcigu dhigayana waxay ahayd in wasaaradda waxbarashadu maamusho siyaasadda waxbarashada iyo manhajka qaranka. Ma idin muuqataa mas-uuliyaddii wasaaraddu idiin igmadeyd inaad idinku xil wareejiseen oo qaybtiin qayb wasaaraddii ka mid ah bixiseen? Maxaad se dee ula wareegi weydeen manhajkii? Waxaan leen idinkay shaqadiina tahay. Taasi waa taa. Ta u dambaysana waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudane wasiir, waxaana soo gaadhaysaa in sanadkan 2024 aydan gunooyinkii mushaarka u raaci jiray shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aad ka jarteen. Maxaa sababay? Maxay idinku salaysan marka aydan gunno u samaynaysaan shaqaalaha?
Ta dambe haddaba nimayo dood baa ka taagan. Wasaaradda waxbarashada iska lahayd malcaamadahan iyo kuwa lamidka amaan iska lahayd.
Iyo iskuullada diiniga.
Haa, laakiin hal cilaa timidayoo 2008 markuu qaraxii weynaa ka dhacay dalka, gaar ahaan madaxtooyada, UNDP iyo safaaradda Etoobiya, madaxweyne Rayaalo waqtigaa joogay, si loo kontrolo manhajka waxbarashada wasaaradda diinta iyo awqaafta ayuu amray hala soo habeeyo. Marka weli mandate-kaas deg degee la siibay weli wasaaradda awqaafta iyo diintu ay gacanta ku haysaa. Dood baan furnay marka anagu hadda aan leenahay KG ama qalinbaridda ugu hooseysa ayaan ka dhigaynaa malcaamadaha, waxaana doonaynaa in halkaa lagu aasaaso. Runtii doodaas aniga wasaaradda waxbarashada awqaafta iyo diintu waan soo dhaweynay, dood way noo bilaabantay, iyana diyaar waxa inay nagu soo wareejiyaan. Waxaan jecelnahay marka inaan manhaj u dejinno, weliba aan ugu darno qur'aanka iyo la barayo iyo farta carabiga la barayo si ay qur'aanka u akhriyaan, inaan ugu darno aan jecelnahay fartii laatiinka iyo aan ugu daba darno xisaabta, si ubadkii ugu yaraan iyagoo la qabsan karaa darajada iskuulka ay noo yimaadaan. Waana taan ku lahaa waxaan jecelnahay weliba qur'aanka inaan sii wadno oo ilaa iyo iskuulka sare uu la socdo, si ugu yaraan dad muslimaan nahay ID-geena iyo hawiyadeenu ay ka dhex muuqato, ay ka muuqato. Oo ay dadka qaarkood baa way ku dadaalaan, waalidka qaarkood inay xifdiyaan qur'aanka, laakiin waalidka qaarkood baa hadday helayaan iskuulka wax ugu jiri lahaa waxbarashadu toos u qaabqali lahaa. Marka arrinkaasaa jira, arrinkaas nagu soo kordhay 2008-dii, laakiin ilaa hadda wadahadalkii waa noo socda. Wax runtii madaxweynahana dhiirigelin baan ka helnay, uu leeyahay arrintaas tallaabo ka qaada. Anagii wasiirkana waxaan markaa imka riboodka soo gudbino, aniga wasiirku ayaa waxaa laga yaabaa inaanu bilowno kala saarida tooska ee wasaaradda waxbarashada hoos yimaadaan dhammaantoodba, ilaah iidankii. Laakiin liisku wuxuu hoos yaallaa maanta awqaafta iyo diinta, annaguna dayacadda nagama imanay amar madaxweyne ahaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.